Ryan Giggs oo wajahaya fashil culus kadib markii maqaayadiisa albaabada la isugu laabay. Ryan Giggs, halyeeyga Manchester United, ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo la xiriira maqaayadiisa George's Dining Room and Bar oo ku taala Worsley. Maqaayadan oo la furay sanadii 2014-kii ayaa si lama filaan ah albaabada la isugu dhuftay bishii hore, iyadoo sababtu tahay xaalado aan la filayn. Warbixino ayaa muujinaya in shirkadda RKB Ventures Limited oo maamusha maqaayadda ay ku leedahay deymo gaaraya 563,600 oo pound. Deymuhu waxaa ka mid ah 129,357 pound oo lagu leeyahay ganacsatada, 75,616 pound oo canshuuro ah, iyo 44,095 pound oo ah deymo bangi iyo lacago xisaabaad lumay. Shaqaalaha maqaayadda ayaa lagu wargeliyay shaqo ka joojintooda iyada oo loo marayo fariin qoraal ah, taasoo sababtay inay la kulmaan xaalad lama filaan ah. Fariinta ayaa lagu sheegay in sababta xiritaanka ay tahay hoos u dhac ku yimid ganacsiga iyo kororka kharashaadka howlgalka, gaar ahaan xilligan uu jiro sicir barar. George's Dining Room and Bar ayaa markii hore loo furay sidii mashruuc ay Giggs iyo saaxiibadiisii carruurnimo Kelvin Gregory iyo Barney Taylor ku doonayeen inay ku soo celiyaan nolosha deegaanka Worsley. Si kastaba ha ahaatee, hoos u dhaca ganacsiga iyo caqabadaha dhaqaale ee ka dhashay xaaladaha hadda jira ayaa horseeday in maqaayaddu ay xirmato. Macaamiisha haysta boonooyinka hadiyadaha ama ballamaha aan la fulin ayaa lagu wargeliyay inay la xiriiraan maamulka si loogu celiyo lacagahooda. Giggs ayaa sidoo kale ku lug lahaa mashaariic kale oo maalgashi, sida Hotel Football oo ku yaala Old Trafford, isagoo iskaashi la sameeyay saaxiibadiisii hore ee Manchester United.